Kole kulankan maanta la isugu yimi wuxuu ku saabsanaa in lagu falanqeeyo markaa qeybta barbaarinta carruurta, oo runtii ah qeyb aad iyo aad muhiim oga markaa wasaaradda waxbarashada, maadaama aynu doonayna ubadka Jamhuuriyadda Somaliland in yaraanta lagu ababiyo waxbarasho tayo leh, si ay u bilaabaan dugsiyada dhexe u galaan iyagoo markaa waxbarashadooda habaysan tahay. Waxaa jira iminka 13 dugsi oo leh markaa barbaarinta dugsiyada dowladda. Markaan ka hadlayno, 13 dugsi oo leh qeybta barbaarinta ama kindergartenka waxaa loo yaqaanay KG-ga. Guud ahaan markaa waddanka o dhanna waxaa ka jira public iyo private markaan isku darno 143 dugsi baa leh qeybta barbaarinta. Taa micnaheedu waxa weye 130 dugsi baa dugsiyada gaarka ah. Waanu soo dhaweynaa markaa in dugsi kasta gaar iyo mid publicaba yeeshaan qeybta barbaarinta yeeshaan, laakiin waa inay nidaamka ee wasaaraddu doonaysa ay u shaqeeyaan. Hay'adda Pharo waxaan uga mahadnaqaynaa markaa 10 dugsi oo ay ka caawisay iskuul dowladda ka caawisay dhismahooda iyo qalabeyntooda iyo maamulidooda iyo wadidooda, marka ay kharash fara badan geliyaan. Waxaan rajeynaya inay sii wadi doonaan sida heshiiska naga dhexeeya uu sheegayo, laakiin waa mas'uuliyadda wasaaradda in dhammaan iskuullada o dhan laga sameeyo markaa qeyb barbaarneed. Siyaasadda imika wasaaraddu qaadatay oo mudane Cismaan Jaamac Aadan oo wasaaradda hoggaaminaya ugu hogaaminayo, dhowaan waxaanu sameyn doonaa siyaasaddii lagu hagi lahaa markaa qeybtan ama barbaarinta carruurta markaa lagu hagi lahaa early childhood educationka waxa loo yaqaano. Waxaanu manhaj u sameyn doonaa markaa manhaj midaysan. Iminka manhaj midaysan ma laha kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba. Marka la eego manhajyadu way kala duwan yihiin, laakiin manhaj marka laga hadlayo waa in manhaj nidaamsan oo maca textbookgiisa maca unitskiisu ay la jaan qaadeen markaa contextka waddanka iyo wacyiga waddanka iyo waayihiisa la jaan qaaday iyo qiyamkiisa iyo diintiisaba noqdo. Kaasi markaa imika dowladdu sameyn doontaa. Waxaa kaloo la tababari doonaa markaa macalimiinta ka dhiga dugsiyada KG-ga ama dugsiyada barbaarinta oo inaga caawinayaan markaa iyaguna GPE-ga, Global Partnership for Education, iyoaan iska kaashan doona Midooda Yuruba. Dhawaan baa iyaga tababar loo bilaabi doonaa marka iyagana 6 bilooda oo la doonayo macalinkan ubadka lagu aaminaya inuu yahay dee macalin aqoontii ubadka lagu maamulayo horta marka lagu daryeelayay marka hore leh. Waxaana laga soo sheegay iskuullada qaar in ardaygii oo le markaa kaadi baa haysa macalinku fadhiiso ku odhanayo, deetana carruurta qaar isku kaajiya meelaha qaar. Waxaasna waxa weye waa waayo aragnimo darro macalinka haysa weyn. Ardayga waxay ku keenaysaa keliya xanuun bay ku keenaysaa, caafimaad darray ku keenaysaa. Iyada lafteeda waxa weye waa waxyaalaha maskaxda ka dilaya ardayga in la caayo ama la bahdilo, in u loola tagaana dee waa ka sii darantay. Waxaaso dhan waxa weye waa waxyaalaha doonaya macalinka laga tababaro. Waxyaalahaasi wasaaraddu qorsheynaysaa. Shirkana maanta hordhac wuxuu yahay markaa horta kow iskuulladan jira qaabkay u shaqeyn lahaa inay wasaaraddu isla fahmaan, kadibna markaa qorshaha dambe wasaaraddu u qorshaysan iyo nidaamkii loo dejin lahaa iyo qaabka wada shaqeyn lahaa laga shaqeeyo.